إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، فصلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى caawa waxaynu kelmad ka odhan doonaa, haddii Allah weyn inoo ogolaado, xadiis cajo badan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam talooyin iyo dardaaran uu ku bixiyey, xadiiskaasoo jaamic ah oo wax fara badan kulmistay. Waxaa soo saaray xadiiska Xaakim iyo Bayhaqi, Xaakim fii mustadrakihi walbayhaqi fi shucab aliimaan, Imaam Albani raxmat ullaahi caleyhi jaamicu saqiirka iyo saxiixu tarkiib wa tarhiibba uu ku maaragtay xadiiskaa xasaneeyey, saxiixiyey. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa shan arrimood in laga faa'iideysto. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lirajuli wa huwa yaciduhu. Nebigu nin wuxuu ku yidhi isagoo waaninayoo la dardaarmaya: iqtanam khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaa'aka qabla faqrik, wa faraaqaka qabla shuqlik, wa xayaataka qabla mowtik. Shan arrimood buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka faa'iideyso intaan shan arrimoodi kugu dhicin ka hor. Shanta arrimood ka faa'iideyso. Shanta arrimood waxay yihiin dhallinyaronimada, caafimaadka, hodantinimada, qofka Ilaahay qofka maal iyo xoolo siiyey, firaaqa iyo wakhtiga qofku u hayo intaanu markaa mashquulin, nolosha intuu qofku nool yahay intaanu geeriyoyn. Shanta arrimood nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu saxaabiga markaa waxa weeyaan kula dardaarmay. Shantaasina waa shan marxalo oo qofku uu soo maro. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iideyso intaan shan arrimood kugu dhicin. Shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso, qabla haramik, intaadan waayeel duqa noqon, oo intaad yar tahay ee aada xoogga leedahay ee enerjiga aada leedahay ee fursadaha badan iyo jaaniska badan aada leedahay ka faa'iideyso. Cibaadada Rabbi iyo daacadiisa laasim intaadan hadhow waayeeloobin, gaboobin, wax badan oo aad qabsan kartay intii aad yarayd aadan hadhow maaragtay markaad weynaatid aadan qabsan karin. Taas waxa weeyaan waa dardaarankii u horreeyey. Wasixataka, caafimaadkaaga, intaad caafimaad qabtid ee ladan tahay, qabla saqamik, intaadan xanuunsan ee jiroon ka faa'iideyso. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad xoolo iyo hanti haysatid ka faa'iideyso intaadan caydhoobin, oo xoolaha iyo maalka iyo dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Wa faraaqaka, intaad firaaqada haysatid ee aadan waxa weeyaan dhallinyarada tahay ee caafimaadka haysatid ee markaa waxa weeyaan aadan mashquulin ama duruufta adduunya ayna ku mashquulin, amaba adduunyada aadan iskaga hayaamin, taa ka faa'iidayso ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso inta aada nooshahay, qabla mowtik, intii aadan markaa waxaa weeyaan geeriyoon oo waxa weeyaan adduunyada aadan ka hayaamin ka faa'iidaysa buli nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo dacaadka Rabbi iyo khayrka iyo wanaagga kaga faa'iidayso. Waa shan marxaladood oo waxa weeyaan dadku uu maro. Ta u horeysaay waa marxaladda dhallinyaronimada, waana asinu dahabi, waa casriga iyo waxa weeyaan wakhtiga dahabiga ah ee qofka soo mara. Laakiin dhallinyaronimadaasi iyo firfircoonidaasi ma sii waarto, waxaa ka daba timaada da' baa ka daba timaada. Oo Soomaalida waxay ku maahmaadaa, haddii geeri ku dayn lahayd gabow baan ku daynayn. Marka dhallinyaronimadaas ka faa'iideyso oo waxa weeyaan diinka Ilaahay baro, shaqayso, aakhiriya adduunba u tabco. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha waxyaalaha la isweydiin doono inay ka mid tahay dhallinyaronimadu. Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afar arrimood ilaa lagu weydiiyo, gomadina meesha ay taagan tahay iyo lugna meesha ay taagan tahay ka dhaqaaqi mayso ilaa afartaas su'aalood laga weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadii iyo xooggii iyo awooddii iyo enerjiga Ilaahay ku siiyey maxaad ku qabatay, maxaad ku bixisay? Waa su'aal u baahan jawaabteeda maanta in la diyaarsado. Qiimaha ay dhallinyaronimadu leedahay iyo waxa weeyaan wanaagga ay leedahay qofku markuu yar yahay waa arrin aynu ka wada dharagsannahay oo ognahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inaan xooggaas iyo dhallinyaronimadaasi ayna sii waarayn, sida Allah uu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Rabbi wuxuu tilmaamayaa markii hore dowrkaynu soo marnay iyo heerarkaynu soo marnay, in Ilaahay markii hore idinka abuuray idinkoo taag daran oo uurka hooyadiin ku jira. Markaad soo baxdeenna markaa waxa weeyaan gacanta laydinku hayn jiray oo cuntada laydin siin jiray oo markaa waxa weeyaan nijaasta iyo saxarada laydinka dhiqi jiray, awood aydan lahayn. Uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Marxaladdaa taagdarranimada kadib Ilaahay wuxuu idin siiyey awood aada isku maamushaan, ku socotaan, idinku isku wadaan, ka maarantaan gacantii laydinku hayay. Miyay sii soconaysaa xooggaas iyo nashaadka iyo dhallinyaronimadaas? Maya. Uma jacala min bacdi quwatin, quwadii iyo xooggii iyo dhallinyaradii iyo firfircoonidii gadaasheed waxaa Allow idinka yeelay dacfan wa shayba, taagdarri iyo gabow ayaa idinka daba timi ayuu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Oo ninkii shalay dhallinyarada ahaa ee xoogga lahaa ee markaa waxa weeyaan wax walba qabsanayey wuxuu ku dambeeyey oday soo gotay oo bakoorad wata oo markaa waxa weeyaan wax badan oo marka uu qabsan karay aanu maanta qabsan karin. Intaan marka marxaladaasi iman, dhalinyaro ka faa'iidaysta oo waxaad uga faa'iidaysataan aakhiradiinna, diinkiinna barta, ku camal fala, adduunyadiinna u shaqaysta, Waxbarta, iskuullada gala, jaamacadaha barta. Ya waxaad u shaqaysanaysaan oo cilmiga u baranaysaan, midna waxa weeyaan waa cilmigii adduunye ku anfacayay oo aad dee ku shaqaysanaysay oo aad kaga baarmaysay bani aadamkana wax weydiisatid oo nolol maalmeedkaaga kula soo baxaysay. Midna waa kii rasmiga ahaa ee daa'imka ahaa ee aakhiro ku anfacayay. Marka labadaba midna midigta ku qabso aakhiradaadiya, adduunyadana bidixda ku qabso, oo ha ilaawin iyada lafteeda maaragtay waxbarta oo cilmiyada iyo jaanisada aad heli kartaan iyo fursadaha ka faa'iidaysta. Waayo fursaddaas waxa weeyaan ma sii jiri doonto. Intaad yar tahay mas-uuliyad badani kuma saarna. Bariis lagaama rabo, reer lagaama rabo, biil lagaama rabo. Waxa weeyaan alxamdu lilaah, intaas inaad markaa waxbaratid oo ka faa'iidaysatid oo markaa aanay kaaga lumin cayaar iyo geem iyo waxa weeyaan banooni daawasho iyo maxaan idhaahdaa dee baydmaayey lahwi iyo laqwi inaynad idinkaga lumin ee aad waxa weeyaan ka faa'iidaysataan. Haddii kale oo laga faa'iidaysan waayo marxaladdaas zamaniga ah ee qiimaha leh, waxay noqonaysaa in laga shallaayo. Alaa layta ashabaabu yacuuda yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Hatuu ninkii lahaa da'diisa ka warwarsanaa, alla dhallinyaronimo may soo noqoto oo mar dambe dib laygu celiyo dhallinyaronimo, wixii da iyo waayeelnimo ay samaysay saan uga warramo. Mid kalena waa tuu lahaa la dhallinyaronimo may noqoto buucan fa ashtari, neef markaa waxa weeyaan xoolaha oo suuqa yaalla oo markaa la soo gadanayo. Inta markaa la yaryahay in laga faa'iidaysto oo markaa waxa weeyaan wakhtiga iyo juhdiga la geliyo wax adi ku anfacaya, waalidkaa anfacaya, mujtamaca iyo communityga aad ku dhex nooshahay anfacaya, dalkiina anfacaya, inaad gashataan kuna sabirtaan marxaladdaas. Marxaladda labaad, haddaana taas intaana ka gudbin, aan markaa isku dayo bal inaan xoogaa in yar Ingiriisi ku tarjumo si lay fahmo. The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "Take advantage five before five happen. Benefit from five before five. Your youth before you get the old age. اغتنم خمسا قبل خمسة. Five before five." The youth or the golden age is the best time that you can do whatever you want. That is the best time you can learn, you educate yourself, you work, you have energy. So don't put your effort in a fan. What I mean is, take advantage of that period of time. Seek a knowledge. Learn your religion. Pray, fast, and other active of worship. Muslim always benefit from his time. Before when you get the old age, become a gray hair, your bone is fragile. It will be difficult for you at that time, and you will regret that you do not benefit from your time.
And your dream is not fulfilled. So sit down with yourself and consult with yourself and ask what you are doing is good, what is the benefit of what you are doing. Go to school, go university, go to college, study, learn, work. Otherwise, when you get older, you don't have that time. There will be much lot of responsibility. There will be something will happen, get a sick or so. Take advantage of that period of time. And intaa haddaan ku dhaafo dhallinyaronimadii, qodobka labaad ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxay ahayd wasixatika qabla saqamik. Intaad caafimaadka qabtay ee aad ladan tahay ee markaa waxa weeyaan aadan xanuunsan ka faa'iideyso. Oo sidaan ognahay, qofku markuu xanuunsado dee wax badan oo khayr ah oo uu qaban jiray ayaanu qaban karin. Lamana oga goor xanuun kuu imanayo ama goor geera ku imanayso ama goor markaa waxa weeyaan nimcadan aad haysatid markaa waxa weeyaan ay kaa tegayso. Soo marka wakhtigaa firaaqada iyo caafimaadkaas iyo maalkaas inaad uga faa'iidaysatid docda wanaagsan oo markaa waxa weeyaan aadan iska dayicin fursaddaas. Caafimaadku waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Dad fara badan ayaa markaa fursaddaas helin oo markaa waxa weeye xanuun iyo markaa howlo kale wax badan ay qabsan lahaayeen ay markaa xanuun uu u diiday. Marka waa inaad ka faa'iidaysatid xanuunka intaanu kuu iman oo markaa waxa weeyaan cibaadada Rabbi. Qofku hadduu markii hore cibaadadiisu ay wanaagsanayd oo la cibaado uu ahaa, hadduu xanuunsado ama uu safro, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay in loo qorayo ajarkii iyo xasanaadkii uu samayn jiray markii uu magaaladiisa joogay deganaa ee musaafirka aanu ahayn iyo markuu caafimaadka qabay. Sunnayaashii iyo camalkii khayriga ahay aad samayn jirtay markii aad ladnayd ee caafimaadka qabtay, haddaad xanuunsatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu qorayaa fadligiisa iyo markaa waxa weeyaan bay ka mid tahay iyo deeqdiisa. The other issue the hadith tell us is take advantage of your health before you get sick. When you have a good health, well-being, you have to take the advantage. You have to worship Allah subhanahu wa ta'ala, do praying, inaad wax baratid, you have to study and learn before you become ill, before you get sick. The life is unpredictable. Everything can happen. So we should have to know that the blessing of the health and the use, you can lose any single moment. So we have to always keep in mind that the blessing of the health we have is not a permanent, it can leave anytime. So we don't have a guarantee. When you get sick, you cannot sleep well, you cannot exercise, you cannot do a regular activity you do. So before that happen, you have to take the advantage of your healthy before the sickness or illness happen. Taasina waa qodobkii labaad oo ahaa caafimaadka iyo sixada in laga faa'iidaysto inta ayna markaa dhicin qofku inuunan xanuunsan.
Qodobka saddexaad ee xadiisku inoo sheegay ama nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inagula dardaarmay waxay ahayd wa firaaqaka qabla shuqlik. Intaad firaaqada haysatid ee wakhti aad haysatid ee aadan mashquulin, wakhtigaaga ka faa'iideyso oo wakhtiga ha iska dayicin oo wakhtigaaga ha iska dilin. Waa inaad wakhtigaaga ku bixisaa meel nafcigeeda iyo waxtarkeedu ay kuu soo noqonayso. Aakhiriya adduunka waxa wax ku taraya wakhti geli. Cayaar iyo game iyo video iyo waxaa la mid a hadda dhalinyaradu ay ku mashquuleen ee wakhti lumiska ah, wakhtigaa haddaan laga faa'iidaysan inta la haysto, waxaa ka dambayn doonta shallayto iyo qoomamo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay laba shay oo dadka intooda badan ayna muhiimad weyn siin ama si fudud ku dhaafta. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba shay, two things the most of the people they waste, they don't pay attention, they don't manage correctly: الصحة, the good health, and والفراغ, iyo free time. When you have a free time, maxaad gelinaysaa waktigaaga iyo free timekaagii? Labadaa shay nebigu wuxuu yidhi waa caafimaadka iyo marka qofku firaaqo uu haysto. In badan oo dadihii waktigaas way dayacaan oo say tahay ugama faa'iidaystaan. Alqabnu waxaa la yidhaahdaa bayca, waa ku aragteen, shayga marka lagugu dago ama lagugu khiyaameeyo ama qiimihiisi qiime aan joogin markaa lagaa siiyo ayaa qabni la yidhaahdaa. Marka in badan oo dadka ahi waktiga qiimaha iyo valuega uu leeyahay ma yaqaaniin, cidlo ayuuna kaga dhammaadaa. Marka qofka muslimka ah daa'iman waa in waktigiisa uu xisaabsan yahay, oo waktigiisa waxa weeyaan uu markaas u samaystaa maaragtay management ama time management waxa leedahay waktigiisa, waktiguu wax baranayo, waktiguu cibaadaysanayo, waktiga uu shaqaysanayo, waktiga uu reerkiisa iyo faamiligiisa uu la joogo. Waa inaad schedule leedahay oo aad waktigaaga waxa weeyaan qaybsatid iyo shaqooyinka aad qabanaysid. Waktiga saas ayuu dadka in badan uga lumaa, oo waxa weeyaan waxyaalo badan oo markaas aan faa'iido lahayn ayuu markaa ku baxaa. Marka waktigaaga inaad qiimaysatid oo markaa waxa weeyaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo daaco iyo wanaag iyo maslaxad ku jirto inaad waktigaaga gelisid, oo waktigaagu aanu ku tegin markaa cidlo aanu ku tegin. Waxa kale oo markaa xadiisku inoo sheegay ama nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dardaaran ku bixiyey, wa ghinaaka qabla faqrik. Intaad hodon tahay oo aad dhaqaale haysatid oo Ilaahay maalku siiyey, ka faa'iideyso, bulshadana uga faa'iidee, oo waxa weeyaan waxaad ku bixisaa xoolahaaga iyo maalkaaga masaalixda ummadda muslimiinta ah, hadday tahay sadaqo la bixinayo iyo jaarati, hadday tahay ceelo la dhisayo meelaha abaarta iyo oomku ay ka jiraan, hadday tahay masaajido iyo maraakiis Diinka Alle lagu barto geli oo xoolahaaga ku qarash garee. Hadday tahay dad agoon ah oo markaa la kafaalo qaadayo oo markaa waxa weeyaan aad ka qayb qaadatid waxbarashadoodii iyo korintoodii, waxyaalahaasoo dhan inaad markaas maalka iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad ku bixisid oo aadan dembi iyo xumaan iyo wax markaa akhriya adduunka midnaba aan kaaga soo faa'iido ka helayn aadan iska gelin. Waayo xadiiskii hadda aan soo sheegnay ee ahaa laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbacin, waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqahu. Maalka laba su'aalood baa ka imanaya oo ah xaggee horta xoolahan ka keentay markii hore? Ma xalaal baad ka keentay? Miyaad soo dhacday? Ma ribaa ka samaysay? Ma waxa weeyaan waxyaalo xaaraam ah oo markaa aan bannaanayn iyo drugs baa ka samaysay? Ma waxaad ka samaysay haddii baydmaayo maaragtay ganacsi xaaraana oo khiyaamo iyo qish uu ku jiro, mise xoolo xalaala oo adigu aad shaqaysatay oo dhididkaaga iyo dheecaankaaga weeye? Su-aashaasi waa ta koobaad oo la isweydiinayo, maalkan xaggee ka heshay? Ta labaadna waxay tahay wa fii maa anfaqahu, maalkii iyo xoolihii xaggee ku bixisay? Ma daacada Rabbi baad ku bixisay? Ma diinka Ilaahay kor u qaadideedaad ku taageertay? Ma dacwada iyo khayrka soconaysa ayaa waxa weeyaan aad qayb kaga qaadatay oo ku mushaarakaysay? Yacni su-aashaasina jawaabteeda maanta ayay taallaa in la diyaarsado. Xaggee xoolahan iyo maalkan xaggee ku tuurtay, xaggee ku bixisay? Taasina waa arrinta markaas ku saabsan taladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd iqtanim khamsan qabla khamsin, oo ay ka mid ahayd wa ghinaaka qabla faqrik, xoolahaaga iyo hodantinimadaada ka faa'iideyso oo waxa weeyaan ku bixi khayrka iyo wanaagga. The other issue that Prophet sallallahu alaihi wasallam said is take advantage your wealth because before you become a poor. Spend your wealthy, your money wisely. Spend in the da'wah, spend in the charity, spend it for sponsoring the orphans, spend it for khayrka, wujuuda khayrka ku bixi maalkaaga iyo xoolahaagii. Always dadka muslimka ahi waxa weeyaan xoolahooda iyo maalkooda waxay ku bixiyaan waddada fiican. Taasna waa arrinkii saddexaad. The other thing is that the Prophet sallallahu alaihi wasallam talked about is your free time. What do you your free time? There is no free time. Always the Muslim is doing his obligations, his responsibility. Use your time, manage your time, use your time in activity that is good for you and for the community, and stay away from the bad activities that make you distance from Allah. The time Allah give you, use it or utilize your time in a wisely. Seek for Allah pleasures. Taasna waa waktiga oo isaguna in laga faa'iidaysto uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Uu inoo dardaarmay. Qodobka shanaad ee xadiisku tilmaamay waxaa ka mid ah wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada intaad nooshahay ka faa'iidayso intaadan geerida iyo malakumoodka aadan dhandhamin. Oo waxaan ognahay in noloshan adduunyadu ay tahay ku meelgaadh, ee noloshii dhabta ahayd aynan ahayn, ee ay tahay nolol yar oo kooban oo markaa maalmo la joogayo. Sidaa aawadeed in laga faa'iidaysto wakhtiga, oo waxa weeyaan inta qofku uu nool yahay uu cibaadaysto una diyaar garoobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala is-hortaaggiisa, inuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagayo, oo waxa weeyaan wakhti go-an uu leeyahay, kana hormarayn kana aanu gadaal marayn, ee markaa wakhtigiisu uu yimaado markaa waxa weeyaan geeridu ay u imanayso. Qofka markaa caqliga badani, ana alkayisa min cibaadi illaahi man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Xadiis ahaan uma ansixin, laakiin macnihiisu waa saxiix xagga sanadkiisu, yani waxa weeyaan waxaa ku jira dacfi baa ku jira, laakiin macnihiisu waa sax. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Qofka caqliga badan waa qofkii naftiisa xisaabiya una camal fala wixii geeri ka dambeeya, oo aakhiro iyo qabri iyo janno u shaqaysta. Haddii adigu aadan isxisaabin, waa lagu xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Athar Cumar bnu Khadaab laga wariyo ayuuhaa, isxisaabiya oo adigu isqiimee intaan lagu xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Camalada iyo waxaad samaynaysaan miisaan iyo kafad saara intaan laydin miisaamin. Isu diyaariya dharaarta qiyaame ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dad yahow alle iyo rasuul rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo ka cabsada, kana fekera oo ka fiirsada berri waa geeridii ama qiyaamihii waxa aad la kulmi doontaan, waxaad hormarsateen ee buugga xisaabkee diiwaanka kuu galay. Ka feker maanta, ma khayr baa kuu galay, ma wanaag baa kuu galay, ma cibaadaa kuu gashay, ma salaad badni baa kuu gashay, ma qur'aan akhris baa kuu galay? Diiwaankaa laguu qoray. Waxaan ognahay qof walba oo innaga inaga midi in laba malag ay saaran yihiin garbihiisa, oo wax allaale iyo kelmaddii kaa soo baxda afkaaga la qorayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kasta oo aan ku hadalno waxa qoraya raqiib iyo catiid, mid diyaarsan oo waardiye ah oo kula socda. Waxaa culimmadu isweydiiyaan, wax kasta ma qorayaan, oo xataa iska waxyaalaha sheekooyinka caadiga ah ee ajar iyo dembi midna aanu ku jirin, mise wixii thawaab iyo ajar ka suuroobo oo qofka ajar laga siinayo ama dembi uu ka suuroobo?
Mise wax kasta waa qorayaan? Hadday wax kastaba qoraan oo waxa weeyaan maaragtay wax kastoo qofku ku hadlo ama uu ku qowlo ay qorayaan, waa isla meeshii qofka waxa loo qabanaya un keliya wixii markaa uu dembi uu ku hadlay ama wixii markaas ajar iyo xasanaad laga siinaya wixii wanaage uu ku hadlay. Waxaa markaa la tilmaamay waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha. Qofka doqonkaa ee aan caqliga badnayni waa ninka hawadiisa raaca. Man atbaca nafsahu hawaaha, naftiisa iyo hawadiisaa wadata. Wax allaale waxa naftiisu ay jeceshahay ee u qurxiso ayuu sameeyaa. Wa tamanaa cala Allahi alamaani, Ilaahayna yiidilooyin iyo khayr buu ka fishaayo. Maaragtay wuxuu tilmaamaa inuu markaa ummatu Maxamed yahay oo inuu muslim yahay oo maaragtay haddii eebayd maayoy aanu markaas wanaagga iyo khayrkaas iyo fadliga ummaddaas ay leedahay uu ku badbaadayay. Qofka saa u fakeraayo waa kee? Waa kaan caqliga badnayn ee aan xisaabtamayn. Laakiin qofka xisaabtamayaay waa qofka naftiisa la xisaabtama. Waana kaa uu nebigu lehy sala Allahu alay wasalam: wa xayaataka qabla mowtik. Culimmadu hore waxay odhan jireen naftaada waxaad ula xisaabtantaa sida adiga oo xoolo ay kaala dhexeeyaan ama isugu kii jiraan business iyo ganacsi qof khaa'in ah, shariikun khaa'in. Haddii qofka aad og tahay khiyaamo uu sameeyo, xoolana isugu kiin jiraan, dee waxaa tahay qof feeyigan oo soo jeeda oo waxa weeyaan mar walba xisaab la daba taagan iyo buug iyo qalin. Ilaa haddii kale qofku waa dhacmayaa. Naftuna waa khaa'inka inaan la nooloo kale. Haddaadan xisaabin oo muxaasaba xaqiiqiya aadan markaa waxa weeyaan la yeelan, waxa weeyaan meel khatara ayay hadhow kugu hogaaminaysaa ama ay ku geynaysaa. Marka la isku soo duuduubo muxaadaradeena ama kelmaddeennii, xadiiskaas nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu shanta shay kaga warramay oo markaa waxa weeyaan runtii xadiis qiimo badana, waa in qofku intuu adduunyada uu ku nool yahay uu ahaadaa qof feejigan oo digtoonow oo wakhtigiisa ka faa'iideysta oo da'diisa ka faa'iideysta oo nolosha adduunyada uu nool yahay ka shaqeeya wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinaya, iskana ilaaliya waxyaalaha markaa waxa weeyaan dunuubta iyo macaasida ah ee qofku Ilaahay uu kaga fogaanayo. Haddii aan soo dul maro qodobkii shanaad, the last one was take advantage of life before death. The most important of the life of the five before five is we don't know what time we will leave this world. So always we have to be conscious. We have to Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqnaa. We have to fulfill, we have to worship Allah before the angel of death come to us. Yani malagu wuxuu idinku imanayaa bakta. He comes suddenly. He don't give you a warning or alert. Nobody knows what time you will be leave this world. Oo marka waxa weye adduunka aad ka tegaysid. Nobody knows. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaga qariyey. Allah hidden the death.
We don't know when we confronted the death. Only Allah is now. So all the time we have to do something blessing Allah. Waxaa Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Ikthiruu dikra haadimi ladaat." Waxaad xuskiisa badisaan oo sheeg sheegtaan oo maankiiyo maskaxda ku haysaan ka macmacaanka goynaya, ka saaxiibada kala kaxaynaya, ka gurigaagii iyo noloshaadii kaa kaxaynaya, kaa xuskiisa badiya, waana malakumowdka iyo geerida weeyi. The destroyer of the pleasure, talk about more. Remember, every second of your life is worthy and valuable. So take the advantage of that. Before you go to the grave, you have to do good deeds. You have to fast, pray. Waxaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay qofku markuu geeriyoodo saddex shay unbaa anfaca oo camalkiisi waa joogsadaa. Yacni camalkii uu sameynayay intii uu noolaa waa joogsadaa. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Saddexdaa camal ee qofka u soconayaana isaga ayaa sabab u ahaa intii adduunka uu joogay. Sadaqatin jaariya, sadaqo jaari ah oo aad meel gashatay. Masaajid baa dhistay, masaajidkan waxa wey waa sadaqa jaariya, dadka muslimiintaa baa leh, waa masaalixda caamka, waa danta guud. Ceel baa qoday, agoon baa kafaalo qaadatay, madaaris diinka lagu bartaad samaysay, madaaris qur-aanka lagu xifdiyaad samaysay, kutub baad qortay, waxyaalahaas oo dhan taas waa sadaqa jaariya. Aw cilmi yuntafacu bih, amase waxaad ka tagtay cilmi lagu intifaaco. Arday baa wax bartay, ardaydaas arday kale ay wax sii bareen. Intaa qofkaad wax bartay qofkuu sii baray, kuu sii baray, wax ajarka iyo xasanaadki waa kuu socdaa. Kutub baadba qortay. Waxaynu akhrinaa culimo laga yaabo 700 oo sano in ay mootan yihiin, ama 1000 sanaba, ama 1200 oo sano. Imaamu Shaafici hijriyadu wuxuu dhintay markay ahayd 250, yaan filayaa meelaha inay ahayd. Maantana waa 1400 iyo dheeraad, waa 1000 sano iyo dheeraad ayuu inagu dhex nool yahay. Magaciisi sheegaynaa, jecel lahay saxaabadii Nebiga, Abu Hureyra aynu warinaynaa. Waa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacay ka tageen. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo baari ah oo khayr qaba ayuu qofku ka tegey oo waalidka u soo duceeya. Ducada maxaa loo xusay? In camal kasta oo khayri ah oo ilmuhu uu sameeyo waalidkiis waxa weeyaan waa gaadhaya. Hadduu ilmahaagu salaad tukado, hadduu soo xajo, hadduu saka bixiyo, waalidkana intaa in leeg baa loo qorayaa, waayo isagaa sabab u ahaa. Walaysa lilinsaani ilaa maa saca. Soo aayaddii ma ahayn? Sacyigiisuu ka mid yahay. Alwaladu min kasbi, ilmahaa dhashay wuxuu ka mid yahay waxaad shaqaysatay. Hadduu soomo qeyb baa lagu siin, isagoo tiis aan laga taaban. Hadduu soo xajo, xaj kaamil oo dhan baa lagu siin. Ducada marka hadduu qur'aan akhriyo, waalidkiina waxa weeyaan intaa ajarka u helay in leeg baa loo qori, isagoo aan laga nuqsaamin tiisii uu sameeyey. Ilaahay waxa weyan waa deeqsi, waana hani. Waxa kale Ilaahay naga rabaan waa shukriya mahadnaq inoo nimaadno.
Wax weyn oo aynan samayn karin oo cibaada Ilaahay baynama farin, Ilahay naguma kalifin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxayna kari karin ba Ilahay naguma khasbin. Ilmahaa dashay, tarbiyaysay, barbaarisay, korisay, diinka Ilaahay aad ku maaragtay korisay, ayaa wax allaale wixii Khayre uu sameeyo, isagoo aan isagu odhan waalidka Ilaahow gaadhsii, ayay kugu tegaysaa automatically. Waa camal adigu aad shaqaystay oo kale ka mid tahay. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa, dhalinyaronimadu waa marxala dahabiya ah, dadku soo maraan. Qofkii aan ka faa'iidaysanna wuu ka qoomeeyaa. Inaad ka faa'iidaysataan da'yartiinan hor fadhida, maasha Allah, masaajidka joogta iyo saaxiibadiin, inaad wax barataan diinka Ilaahay. Idinkoo kale ayaana soo gaadhsiiyey. Niman ninkoo kale ah oo dhalinyaro ah, dhowr iyo toban jiro ah, ayaa waxay ahaayeen dad markaa waxa weye mas-uuliyado waaweyn hayay ya oo wax baranayey. Maanta cilmigu waa fudud yahay. Cilmiga halka dalka aad joogtaana barta, kolojyada gala, jaamacadaha gala, dhakhtar wanaagsan oo muslim oo Ilaahay ka baqaya noqo, looyar wanaagsan oo fiican oo dadka u dooda, muslimiinta xuquuqdooda u dhiciya baro. Kuliyat alxuquuq, Sheekh Ibnu Baas baa la weydiiyey. Waxaa laga yaaba looyarka in qaar ay ka boodaan. Ibnu Baas baa la weydiiya raxmatullaahi caleyh, kuliyat alxuquuq ma la geli karaa buu yidhi. Haddaad diinta ugu khidmaynaysid, haa buu yidhi, aadan baadil ku difaacayn. Haddaad diinta ugu difaacaysid oo maxaasinteeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda aad kaga hadlaysid, kuliyat alxuquuq waad baran kartaa buu yidhi. Laakiin de inaad wax ku dulmidid oo wax ku dhacdid baa la diidan yahay. Laakiin hadday tahay wasiilo islaamkii aad ugu khidmaynaysid inay tahay, waa baran kartaa. Almuhim, waxaan uga socdaa un diintiinana barta, Qur-aanka xifdiya, macnihiisana barta. Weliba xifdiga waxaa ka muhiimsan macnaha ka muhiimsan. Odaga intuu soo kaxeeyo waalidku, khayr Allaha siiyo, ilmuhu kuu keenaya, qur-aanka iyo bar buu odhanaya. Inta badan waalidku lafdigaasunbuu maaragtay ayuu doonayaa inuu barto. Waa sax, waa qiimo weyn. Qofku inuu xaafid noqdo waa manqaba iyo mansilad weyn oo la majeerto, laakiin waxaa ka muhiimsan macnihiisa inaad garanaysid, oo camalka iyo cibaadada laynaga rabo waxaa gudan kara qof macnihii garanaya. Marka duruusta masaajid ka socota, tafsiirka ka socda, culumta kale barta, wakti geliya si aad qur-aanka u gelisaan. Waa sax, qur-aanka xifdigiisu waa wax aada u fiican, fadaa'il fara badan baa ku soo arooray, laakiin macnaha ayaa markaas ka sii muhiimsan lafdiga xifdintiisa. Macnaha inaad barataan oo aad dhuuxdaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Kayfa yumkin atadabbur haddaadan macnihii garanayn? Qur-aanka aayaddani maxay ka hadlaysaa? Tan beentii bay kuu diidaysaa, zinadii bay kuu diidaysaa, khiyaamadii bay kuu diidaysaa, salaadii baa lagu faraya, biri waalideynkii baa lagu faraya. Waxaan wanaaggan iyo khayrkan oo dhan ee qur-aanku sheegaya haddaadan macnihii garanayn. Saxaabadu waxay odhan jireen, fiiri say adkiye u ahaayeen dad caqli badan, 10 aayadood, 10 aayadood ayaa Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka baran jiray. 10-kaa aayadood ilaan ku dhaqanno oo tadbiiqino, waxa weye Nebiga sal alla alay slam kumaana soo noqon jirin. Iyagu dee qur-aanku saliiq uu ahaa, luqadoodii buu ku qorna, uma baahna in loo tarjumo. Marka qur-aanka barashadiisu muhiimadda koowaad waa alcamalu bih, waa in lagu camal falo. Insha Allahu tacaala waktigii salaada ina soo galay, intaasaan marka kusoo gabagabeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan markaa asiibnayna maaragtay dhammaanteen la khayr hanaga wasiiyo, wixii aan ku gafnay ama aan khaladnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan hanooga dembi dhaafo. Waxay ahayd min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Idinkii nafteyda waxaan idinku waaninayaa inay inta adduunka aynu joogno aynu ka faa'iidaysano wixii wanaaga ee khayrana aynan ka gaabin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.